One. Number two.
Dalkaygu baraf muu lahayn, dahab iyo dheeman buu lahaa, daryeel wacan buu lahaa, carradu udug bay ahayd, cirkuna caad buu lahaa. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illah aladi laa yaduru maca ismihi shayan fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcadiim. Acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq. Soo dhawaada, waa walaashin Raxiimo duurka lugeynayso. Qoraxdii baa bilaabantay, summerkii way noo bilaabmay. Cabaar baan soo yara orday. Marka waxaas dhahay, waxaa igu soo dhacay hadal gabadh walaasha ay dhahday. Waxay tiri, "Raxiimoy, adoo lugeynaya markaan ku arko, markaasaan," waxay tiri, "aan fadhiga ka kacayo, qof la taabsaday camal aan noqdaa," bay tiri, sana caagada biyo iyo markaasaan, waxay tiri, isboorti bilaaba. Maasha Allah, dhiirigelin adii tahay dhahday, maasha Allah. Marka walaalahay, waxaan iga codsanayaa, summerkii uu bilaabmay, dhiirigelinteeda halkiiba kasii soconaysaa, cuntooyinkii healthyga ahaa insha Allah. Summer baa fooda inagu soo haya haddii Ilaah yiraahdo. Jawiga waad ujeedaan sida u qurux badan yahay. Annaga hadda 3 beri qorax ayaan haysanaa, maasha Allah. Isbuucii hore waxaa jiro Talaadadii video yaroon duubay, Talaadadeedii kale weli lama gaarin maalintaas. Bal video yaroon duubay ayaan videohan kusoo lori doonaa insha Allah. Waad arkaysaan jawiga iyo siday ahayd xaaladdu. Geedka hadda meeshaan dhex marayoo kale ayaan u socday meesha baska, laakiin calashaan jiho kale ah. Geedka igu sokeeya oon arkaya, geedka ku xiga maan arkay. Subxaan Allah, calashaan ceeryaanta iyo barafka siduu cirkii dhulka u qabsaday. Maantana waa ujeedaan qalbiga bini'aadamku siduu jawiga isku bedelayo, isku bedelaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala khayrka haynagu toosiyo, qalbigeenana Ilaahay ka dhigo mid ku xusan xusuusta Allah subxaana watacaala mar walba, khayrkana jecel, ummadda Ilaahay subxaana watacaala ay ka nabad gasho. Marka axbaabii, waxaan leeyahay, gabdho, fadhiga ka soo kaca, dhulku waa diirimaad. Gabdhaha waxay rabo inay maxay haydaanay aan isla challenge garayno oon isdhiiri gelino, maxay haydane, waxaan samaynaynaa insha Allah. Hoos ay igu soo qoraan qofkii u baahan inaan calashaan isdhiiri gelino, fartaa soo taagto, si aan maalin walba aan anu intan aan soo socday iyo sanaan u socday iyo qaab waxaan aan sameeyey insha Allah. Cuntooyinkana waa nii soo gelinaya ciddii u baahan insha Allah healthyga ah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Summer maadaama bilaabmay, please, waxaan kaloo ninka codsanayaa walaalaha inaanad ilaawin kareemka qoraxda, sababta markaad isboorti samaynaysid, qoraxda dhulkan ka jirta Yurub maaha qoraxdeeni Afrika oo kale, aad bay u kulushahay. Ama Afrika joog horta ama Yurub joog, mar walba qoraxdu jirkaaga waa loo baahan yahay. Qoraxda waa vitamin C, laakiin calaashan haddana jirkaaga markasta waa inaad isticmaasho kareemka qoraxda si aad jirka skinkii kaaga guban oo damage kaaga gaarin. Marka axbaabi, waan ordi rabaa insha Allah. Intanaan soo lugeynay, hadda meel fogaan aadi rabaa, daas waa inaan sii ordan rabaa waqtiga ka gaadho. Marka axbaabi, waxaan leeyahay, yaan la ilaawin inaan isdhiiri gelino, inaan nafteena cuntooyin healthy cunno, inaan caafimaadkeena insha Allah ka shaqeyno mar walba. Marka waxaan nagaga sii tegayaa insha Allah fiidiyaha intan oo 3 daqiiqoba hadda duubay. Intan ka badan ma rabo insha Allah inaan sii duubo, laakiin marka haddii la yidhaahdo, waxaan naga codsanayaa inaad lafihiina bas, lafihiina, qof walba, gabadh kasta, hooyo kastoo Yurub joogta, haddaad ilmo yar haysato, jawiga waad ujeeda siduu qurux badan yahay, ilmahaaga u labis, faagnaha ku rido, dhaqaaji, ha ordin. Haddaad rabto yaro gucla intaad faagnaha xataa wuxuu kuu noqonayaa wuxuu caawimadood cuskanaysid. Marka intaad cuskato faagnahaaga, meelaha calaashan dadka loogu talagalay lugta iska gucle, waad soo dhididaysaa. Jaakad baca xidho, jaakad kaloo caadiya xidho, suunka dhexda xidho, jagta ka qas, kabahaaga xidho, isboortiga, surwaal jidha kugu ah. Marka waxaan ku leeyahay nafteena insha Allah isdhiirigelina walaalahay. Marka ciddii u baahan groupkaas challenge-ga inaan sameyno oo isboortiga ah oo raba inay naftooda wax ka bedelaan insha Allah, way soo taagi karaan farta si aan idin siiyo insha Allah WhatsAppkayga oon halkaa uga wada soconno. Cuntooyinkana hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan soo gelinayaa insha Allah YouTube-ka.
Labada kale waxaan furtay page Facebook ah oo isna magaca YouTube-ka oo kale, bitabti magaca YouTube-ka ku qoran. Fadlan soo booqda. Waxyaabaha cuntooyinkan soo gelinayo YouTube-ka oo kale isagan soo gelinaya, xaggaasna calaashan soo gelinaya inta badan. Ramadaanna way noo soo dhowdahay. Ilaahi subxaana watacaala samo iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Marka waxaan leeyahay aan wada soconna insha Allah, halkaan ka wada xidhiidhno. Page-kana follow gareeya fadlan. Marka walaalahay, intanaan igaga sii tegaya. Meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay Rabbi subxaana watacaala idinku xifdiyo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.